Asalaamu calaykum, maalinimo wanaagsan. Kusoo dhawaada channelkeena. Maanta waxaynu qaadan doonaa maadadeeni anatomiga, casharkii 10aad ee taxanaha inoo ahaa. Casharkani maanta waxaynu ku baran doonaa lafaha loo yaqaano shoulder girdle ama pectoral girdle. Waa lafo ku yaala jirkeena, kuwaasoo ka qayb qaata ama kaalmeeyaba inta badan lafaha dhexe ee loo yaqaano axial boneska. Lafahaasi maxay kala yihiin iyo inta badan anatomical structure-kooda ayaynu kaga hadli doonaa qaybaha casharkeena, biidni Illaahi jalla wacalaa. Haddaynu bilaano casharkeena qaybtiisa koowaad oo ah bones of shoulder girdle ama bones of pectoral girdle. Lafahani waxaa inta badan loo magacaabaa inay yihiin lafaha kaalmeeya ama kaababa inta badan lafaha loo yaqaano axial skeletonka, sida fiiraha oo kale. Lafahani inta badan waxa ay ka kooban yihiin afar lafood oo min laba laba ah. Afartaasi waxay kala yihiin lafta koowaad oo loo yaqaano lafta kalxanta oo loo yaqaano clavicleka, iyo lafta labaad oo iyadan loo yaqaano scapula oo ah lafta duudka. Lafta ee koowaad aynu ku bilaabayno waa lafta loo yaqaano clavicle ama lafta kalxanta. Laftani waxaa lagu tiriyaa inta badan lafaha loo yaqaano long boneska, waxayna leedahay iyadana structure iyada u gaar ah. Structurada ay leedahay oo ay kaga duwan tahay ama ay inta badan wadaagaan sternumka oo ah midda lafta fiiraha iyo lafta kale ee scapulaha. Aynu isla daawano videogan yar ee soo socda si aynu u faahfaahino structuradaas aynu sheegayno.
Laftani loo yaqaano clavicle ama lafta kalxanta waxay leedahay structure u gaara. Structurada waxaynu u fiirin doonaa laba qeybood: qeyb loo yaqaano anterior view, marna waxaynu u fiirin doonaa posterior view. Laftani waxaa kaloo loo yaqaanaa collar bone ayaa loo yaqaanaa. Shape-ka ay leedahay waa shape sida xarafka S oo kale ah, waxaana loo yaqaanaa S shape. Saddex meelood markaynu u kala qaybino laftani, laba meel ka mid ah waxa ay soo xigtaa qaybta medialka, halka qayb kale ay soo hartayna ay xigto dhanka lateralka, oo ay micnaheedu tahay laftani waxaa inta badan u badan tahay qaybta gudaha. Okay, hadda aynu usii gudagalno marka waa maxay anterior viewga laf structurada jira, posterior viewna structurada jira. Anterior view markaynu ka fiirino, waxa ay leedahay laba structure, kuwaas oo kale ah sternal end oo soo xigta dhanka medialka iyo acromial end oo soo xigta iyadana dhanka lateralka. Qaybta sternal endiga waxa ay kula midowdaa ama ay kaga dhigan tahay feerta, halka qaybta acromial endigana ay kaga dhigi doonto laftani loo yaqaano scapula, oo ay iskula jiraan xeyndaabkani loo yaqaano ama qaybtani pectoral girdliga. Posterior view hadaynu fiirinona, waxa ay leedahay trapezoid line, conoid tubercle iyo impression for costoclavicular ligament, oo ah meesha dhow ligamentiga ay laftani kaga dhigi doonto faha kale. Meesha kale ee ah conoid tuberclekana iyo trapezoid line-na waxay kala wadaagtaa laftaasi kale ee ah scapula.
Waxaan filayaa qaybta yareed ee hadda aynu kaga hadlaynay clavicleka anatomical structure-keeda inaad fahantay. Haddana waxaynu u gudbaynaa lafta labaad oo loo yaqaano lafta duudka, lafta loo yaqaano medical terminology ahaan scapula. Laftanina waxa ay ka tirsan tahay irregular boneska ayay ka tirsan tahay. Iyadana sidaas oo kale waxa ay leedahay structure iyada u gaara iyo structure ay la wadaagto laftii hadda aynu kasoo sheekaynay. Haddaba aynu u gudubna marka si ay iyadana u fahamno structure-keeda qaab anatomical ahaana. Inala daawo videogan labaad.
Laftani scapula magac labaad ee loo yaqaano waxaa loo yaqaanaa shoulder blade. Laftani waxa ay ka tirsan tahay lafaha loo yaqaano large boneka. Flat bone marar qaar way gashaa, irregular bone waay. Structureka u samaysan tahayna waa shape sida triangularka ah, saddex geesood ah ayay u samaysan tahay. Anatomical structurada hadaynu gudubno, waxaynu u fiirin doonaa anterior aspect iyo posterior aspect, oo ay tahay anterior view iyo posterior view. Anterior view markaynu fiirino, waxaa ku yaala structureka koowaad ee qaybta kore oo loo yaqaano acromion, waana meeshii haddaay aynu sheegaynay lafta scapulada ay clavicleka kala midoobi doonto. Waxa ay kale ay leedahay coracoid process, god waxaa jira loo yaqaano suprascapular notch. Waxaa kaloo jiro saddex border ay leedahay. Borderka koowaad qaybta kore ayay ku leedahay, waxaa loo yaqaanaa superior border. Waxaa kaloo ay leedahay angle loo yaqaano superior angle. Waxaa kaloo ay leedahay qaybta dhexe hadaynu usoo noqono iyo qaybta hooseba. Qaybta dhexe waxa ay ku leedahay glenoid cavity, god loo yaqaano glenoid cavity. Suprascapular fossa waxa ay ku leedahay qaybta dhexe. Lateral border iyo medial border oo ka mid ah ayagana borderkii saddexaad ee haddaynu sheegaynay oo ahaa superior border, waxa ay ku yaalaan dhammaantoodba anterior view. Posterior view waxaa xiga coracoid process oo aynu inta kusoo aragnay, acromion process oo aynu kusoo aragnay anterior viewga. Lateral angle ayaa inta dheeraad ku ah. Waxaa kaloo dheeraad ku ah infraspinous fossa.
Iyo spinekii, iyo waxaa kaloo dheeraad ku ah supraspinous fossa. Intaani waxay soo jiraan posterior aspectiga. Haddaba marka scapularka structuradeeda anterior iyo posterior viewba halkani ayaynu kaga gudbaynaa. Waxaa xasuusin mudan in laftani scapulada ay lahayd saddex angle iyo saddex borderba. Saddexda border waxay ahaayeen superior border, lateral border iyo medial border. Saddexda anglena waxay kala ahaayeen lateral angle, inferior angle iyo superior angle.
Ugu dambeyn waxaynu soo gaarnay dhammaadka casharkeenii maanta aynu kaga hadlaynay shoulder girdle ama pectoral girdle. Waxaan filayaa inaad wax badan ka fahantay, haddii aysan badnaynba haba yaraatee. Dhammaadka casharkani oo aynu maanta taagannahay, haddii ay jiraan oraah ama ereyo tixgelin ah oo aadna siinaysid, waxaan kaa codsanayaa inaad nagu dhaaftid qaybta hoose ee commentiga. Haddii ay jiraan casharo kale oo aad kaga baahan tahay casharkani, kasoo daawo qaybta playlistiga ee la xiriira casharka kan ee lafaha la xiriira ee maadada anatomiga. Casharkan casharka xigintaynu ku kulmayn, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum.